Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gelikii dambe u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii aanu ka ambabixin madaarka caasimadda waxa uu salaad sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisu inta ay ku sugnaayeen qolka nasashada ee madaarka Hargeysa, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda biyaha, isagoo ka warbixiyey ujeedka safarka madaxweynaha. Wasiirka wasaaradda biyaha waxaa ka mid ah hadalladiisii sida tan.
National Airport aanu joogno ka ambabaxaya wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lana socdaan wasiiro, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka biyaha, wasiirka iyo wasiirka dastuurka iyo golayaasha qaranka iyo rag badan oo officials ah. Waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay rasmi uu si rasmiya u casumay crown prince-ka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh, Sheekh Maxamed Sheekh Saayid Al Nahyan, oo aanu uu ka helay madaxweynuhu casumad official ah. Waxaa kaloona nala socda, sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen, in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isna raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba. Waxaanuna aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halkaa marayno. Aad iyo aad baanu noogu faraxsan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safarkan u noqonaya safarkii saddexaad ee uu dalka dibaddiisa ugu ambabaxo ayaa noqonaya safarkii ugu cuslaa ee mas-uuliyiin intaa leegi ay ugu raacaan dalka dibaddiisa. Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.